Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idaalkiiba meel walba aad joogtaan waa idin salaamay. Fadlan waxaan kaa codsanaya ugu horreynta inaad muuqaalkaad like saarto, subscribe saarto, gambaleelkana aad furato haddii ay tahay marka kugu horreysa. Haddii aad subscribe ku yahan, aad baa u mahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan soo dul istaago qodobo ku saabsan dhibaatooyinka maalmaha ugu dambeeyey ka dhacayay dalka Soomaaliya iyo weliba dalka Kenya. Dhibaatooyinkaas oo inta badan kusoo noqnoqdo gudaha Soomaalida ama bulshada Soomaaliyeed gudaheeda. Waxaad ogtihiin maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada in ay qabsatay gabar 14 sano jir ah oo hooyo Soomaaliyeed oo ay u shaqaynaysay Gaalkacyo, Soomaaliya, in ay dhibaataysay, islamarkaasna jirdil iyo weliba laiskugu daray kufsi sida la sheegay, iyo sidoo kaletana nafteedana halkaasi loo weysiiyey. Waxaa maalintii shalay ahayd si xasaasi ah damqasho ay ku jirto iyo weliba qaabka hadallo kala duwan iyo ficilo kala duwan muujinayay shacabka Mudug, ha u badnaadeen haweenka, waxayna ku andacoonayeen in haweeneydaas gabadhaasi falka arxan darrada ah kula kacday in tiirka la geeyo, sidoo kaletana gabadhaasna ay cadaalad hesho. Waa gabadha 14 sano jirto oo haweeney ay u shaqaynaysay gurigeeda ku biraysay, dishayna, muuqaaladeed baraha bulshada ay qabsadeen. Caalamka dhan ayay qabsatay gabadha 14-ka sano jirto oo Gaalkacyo ay gabadhaasi ay ku dishay. Kadibna waxay qabsatay warbaahinada caalamka dhan ilaa iyo aan yiraahdee wadamada horumarsan ayay qabsatay. Waxay kamid tahay waxyaabaha soo shaac baxay isbuucan gudihiisa oo ay Soomaalida inta badan ay isleedahay tolow maxaa xigi doona. Waxaan ognahay maalmihii ugu horreysay in dad la gubay, dad toos ah si toos ah loo gubay bedelka la dili lahaa, laakiin maanta waxaa xigtay gabar 14 sano jirto oo aan qaangaarin oo ilmaheeda la qayr ah ama isku da' yihiin inay dishay, kadibna qaybta hoose ay ka gelisay bilaabo ama midi. Waa hagaag. Dhanka kale, xeryaha qaxootiga gabar sidoo kaleeta ayadana jirto, da-deeda ay yar tahay sida la sheegay 14 sano jir, shan, something like that, oo grade 9 dhamaysay ayaa adeerkeed oo guriga la joogtay kufsaday, kadibna wuxuu ku sameeyey wuu dilay, naftaa dhaafiyey, ma garatay? Marka waxay kamid tahay waxyaabaha isbuucan soo shaac baxay oo islamarkaana dadkii ay yaaban yihiin baraha bulshada, gaar ahaan aaladaha kala gedisan ee YouTube-ka ama telefishinada ama TikTok ama Facebook, meel walba oo aad gasho waxaa qabsaday dhacdooyinkan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda kasoo yeeray ayaa qabsaday. Tan waxay tusinaysaa in bulshada Soomaaliyeed ay ka dhex jiraan dad wax magarata ah, islamarkaana sida loogu talagalay ama qaabkii loogu talagalay in walaalnimada iyo damqashada ay ahaydna aan u sameynay. Muuqaalka markaa intaan ugu baxo, gabadha muuqaalkeeda aad u jeedaan, Amran, ayada oo 6 sano jir ah ayay caan ahayd, waxayna ruwaayadaha ama jallinyada la sameyn jirtay, Allah u naxariistee, Sooraan, ninka la dhihi jiray oo majaajiliistaha ahaa, Allah u naxariistee, oo geeriyooday 2021-ka. Gabadhan waxay sheegtay in ay ku tiirsaneed Sooraan oo ahaa adeerkeed, islamarkaana marka asaga geerida u timaadayna ay wax ka caawiya ay waysay dhanka baraha bulshada, haddana ay tahay hooyo Soomaaliyeed. Weriyaha ay warbixinta u sameynaysay ayaa wuxuu weydiiyey sabab aad ugu fadhiisatay baraha bulshada oo aad mediaga aad ugu noqonin, maadaama adigoo yar oo 6 sano jira ama 7 sano jiro aad ka caansanay dadka hadda caanka ah oo malaayiinka ama TikTok ama YouTube-ka ay ku xiran yihiin. Waxay ugu jawaabtay, anigu waxaa iga caawin jiray adeerkay, laakiin maadaama asaga uu geeriyooday, Ilaahay oofsaday, baraha bulshada cid kaloo iga caawiso ma haysta. Marka taasi waxay tusinaysaa Soomaalida in yacni qofka macnaha u baahan caawinaadka in garab istaag loo muujinin. Aad baa umahadsantiin dhammaantiiba. Aragti dambe oo xiise leh.